Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intii hadashay aada iyo aad baan uga mahad celinayaa fikirada fiican ee ay soo jeediyeen. Waxaan rabaa hal meel oo ah dhaliil taalla sidii aynu ku sixi lahayn inaan wax yar ka idhaahdo. Horta marka ugu horeysa, baarlamaan shaqadii waa guddiyada. Ajanduhu wuxuu ka samaysmaa shaqada ay guddiyadu qabtaan, oo ah guddiyadu waxay shaqadii aqalka iyagaa qabtaa. Marka fikirka guddiyada ka yimaada oo la soo ururiyo ayuu ka samaysmaa ajandaha la samaynaya. Taas waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa guddiyada inay hawshaas guddi weliba hawshiisa uu si fiican u qabto. Guddiyo tiradoodu aada u yar tahay ayaa hawshooda si fiican u qabto. Hadda guddiga xeer hoosaadka, waxaan filayaa guddigaasi waxaa laba xubnood oo keliya ayaaba ka joogay. Waxa uu inoogu qaatay muddadan dheerna kolkaasi waxa weeye guddigii oo kala maqan. Fikir ma idinla tahay guddiyada qaarkiin hadda waad soo jeediseen guddiyada inaynu dib ugu noqonno oo tirada hadda waxaynu leenahay, waxaan filayaa marka guddiga haweenka laga saaro 8 inay yihiin baan filaya. Innaguna tiradeennu waxa weeye waa 54. 54-taa marka laga reebo guddoonka oo saddexa iyo habdhowrka oo laba ah, shantaa marka laga reebo waa 49 xubnood. 49-kaa xubnood hadda guddiyadeenna qaarkood waa 6, qaarkoodna waa 5 baan filaya, oon haddana dhammaantood aan la helaynin ee meel walba guddiyadii xubno yaruuni ay hawlihii wadaan. Ma structurekiisa dib ma ugu noqon karnaa guddiyada oo ma ka dhigi karnaa 7 guddi oo min 7 ah? Leesh 49-kii xubnood haddii aynu nidhaahno guddiyo isleeg aan ka dhigno, waxay noqonayaan 7 guddi oo min 7, 49-kii ayaa kolkaa 7 guddi ah. Taasi waxa weeye un anigu waa soo jeedin idinka idiin taalla, een ahayn arrin ah go'aan aan gaadhi aan ahayn, waa soo jeedin oo kolkaa maxaa halkaa waxaa iiga muuqanaysa in guddiyada tiradoodii yacni waxa weeye way kordhayaan wey, waa 7 toddobay noqonayaan. Marka taas inta haddaan idhi waxa weeye waan idhi une ma aha, laakiin arrinta lagama maarmaankii waxa weeye sidooday hadda u dhisan yihiin inay noqdaan guddiyo shaqaynaya oo si joogtaa u shaqaynaya. Arrinta jadwal samaynta waa fikir fiican oo ay noqon karto, yacni waxa weeye dee kolkaynu ajandihii haysanno, ajandihii kolkaa wuxuu samaynayaa, waxaan u jeedaa haddii guddiyadu ay intay shaqeeyaan la soo gudbiyo ajandaa ka dhismaaya. Waxaa kale halkaa ku jira shuruuc baa imanaysa. Dabcan shuruucdaa imanaysa waxa weeye sharcigu qaarkood dee muddo dheer bay qaadan karaan, muddo dheer ayay qaadan karaan, qaarna waktigoodu waa yaraanaya, laakiin marnaba kama yaraanayaan ilaa 4 maalmood.
Sababta waxa weeye waa maalinta akhriska koowaad. Marka la akhriyo waxaa loo dhiibayaa guddiga ku shaqada leh ee aqalka oo isna dee 2 maalmood 3 maalmood ay tahay leesh daraasad buu ku samaynayaa, soo haysan kara. Markuu keenana waxa weeye dee doodii baa la gelaysaa oo waxaa dhici karta inayna maalin 2 3 iyo in ka badanba ay qaadato. Marka waxa weeye horta jadwalku wuxuu ka samaysmayaa markaa labadaa meelood ayuu ka samaysmayaa. Mid waxa weeye waa guddiyada shaqooyinka ay soo qabtaan wuu ka samaysmayaa. Ta labaadna waa shuruucda. Marka jadwalku yacni muddadiisu halkaas hal shayna waan qaadanaynaa, waa fikir fiican. Waxa weeye ajandaha gudbintiisa seneetarada loo gudbinayaa waxa weeye waa inay at least kolkay ugu yar tahay ay haysataa cid waliba adigu 36 saacadood oo halkaa. Marka halkaa waxaan u sheegayaa xogeyaha guud, waxaan leeyahay iyo habdhowraha, jadwalka aad gudbinaysaan waa inuu qofku ugu yaraan 24 saac uu haystaa oo kolkaa arrintu ay sidaas ay noo ahaataa. Waxa aan hadda gunaanadkii waxaan odhan lahaa xeeroosaadkeennii waynu akhrinay, badankiinana hadda kolkaan dhegaystay fikirkiinnii wuxuu ku soo ururayay xeeroosaadkii dee wax yaruun ha lagu kordhiyo, laakiin xeeroosaadkeennii hore aynu qaadanno oo wixii lagama maarmaanahun ha lagu kordhiyo. Intiina badani hadda intaad soo jeediseen intaa weeye, waa talo fiican. Waxaanan yacni aan leeyahay guddigu waxa weeye waxa hal maalin waxa lagama maarmaanka ah, ma qodobba ma laba ma saddexba ee la soo jeediyey in lagu soo daro oo aan kalkaa oo halkaa inoogu dhammaado xeerkii xeeroosaadkeennii oo halkaa ku dhammaado oo una wakti dambe inaga qaadan. Marka waxaan soo jeedin lahaa sidaa inaynu yeelno. Inta ogoli gacantaa taagto, ha la tiriyo. Ha la dhigo. Yaa diidan? Deji. Yaa ka aamusay? Waxaynu isku raacnay, yacni hal qof baa diiday, cid ka aamustayna male. Waxaynu isku raacnay xeerhoosaadkeennii guddigu inuu dee qodob iyo laba wixii la soo jeediyey ee macquula ku soo daro, aynu xeerkeenni sidaa u qaadano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ya kuma Xaaji Muusaaye, bal waaba hay mahadsan Xaaji Muuse, fadhiiso. Ya bal inta guddigii ka joogta ha istaagto, guddigii inta ka joogta ha istaagto.
Guddida anaa ka jooga horta, aniga horta ha u qaban guddoomiye halkan aniga ma hadla.
Ya ya
Waxaan ku yidhi guddiga anigaa ka jooga.
Haye.
Guddigu horta awilmaba isma wada aragba, isma wada yaqaano. Hadda senatarkan hadda unbaan sarkaynaa. Guddoomiyihii ma joogo, ku-xigeenkii ma joogo. Hadda maxay ahayd sidaan wax u soo diyaarinayno? Waxa weeye si maxay ahayd wax tafaqiistiran. Horta waxaad ku wada raacdeen way fiican tahay. Anigaa keligii baa joogo, xogeeye ka ah meesha. Waan raacay dhibaata wixii dhacay nafteedaan la xisaabinaya. Weligay ma dhicin sida ay dhicin baa dhacday. Haddana waan imtay. Waayo waxa weeye maxay ahayd sidaa senatarada u soo gudbayaan. Waxa weeye dhibaatay ahayd xeeroosaadkii hore ka ahaanay waa in xeeroosaadka inaan ka shaqeynaya guddoomiye. Guddoomiye.
Kolkaa maxay ahayd, waxa weeye in lagu soo daro wixii siinaya xogeyn siinaya oo awood siinaya xeeroosaadkeedii hore oo wax kale aan lagu soo darin buu horta xeeroosaadku yahay. Kolkaa guddigu haba ku soo daro, wakti hala siiyo guddigaygii. Guddoomiyihii waa imanayaa, uu soo socdaa, uu dhow yahay. Annagu waan leenahay inaan ku soo darnay intaa in guddi kale oo nagu taageerana waa.